Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyey, meel allaale iyo meeshaad adduunyada ka joogtaanba waa ini salaamay. Salaamta islaamkaan idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaan rabaa dhowr kelmadood oo ma aragtay dhibaatooyinka ka taagan Galmudug inaan ka hadlo, oon markaana si fiican loo hadlo, oo insha Allah kulli shaa bilkhayr, wax kastaba waxay ku dhammaanahayaan waa khayrka ka sokow. Marka hore haddii aan arrinta si kale usii dhex galo oo maaragtay.
Bilaawday.
May welin bilaabin. Arrimahan sii dhexgalaa, gruubadiian iskugu wacaaya, isku xirayaano.
Heesta awde waa diyaarsatay.
Dhegeysta bal xoogaa heestan Soomaalida.
Kalle baa ku celcelayaa.
Intuu qaylina. Cabdiqaadir. Anigu malihi, anigu malihi, soo anigu malihi, soo anigu malihi. Igu dhibaysaa waqtigii dhammaayo. Geeridu dhibaysaa. Malihi bam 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 bam. Hayaa dhibaysaa mayo. Geeridu dhibaysaa. Marka again, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan inii sheegahayaa oo arrin degdega oo ah siyaasadda Soomaaliya hadda ka socota oo isbishalmiinta ka socota Villa Soomaaliya. Arrimihii Galmudug markii lugta la mariyey, Xamar la jillaafay, ilbaabo kasta la xirtay, taleefano loo yeeray nimankii hore madaxda ka ahaan jiray oo la yiri inaan kulan degdega qaadano waaye. Marka waxaa jiraan ini leeyahay Soomaaliya taatikaduu bedelay ninka la leeyahay Farmaajo.
Xasan Cali Khayre waatuu ku dhawaaqay in ciidamada lacagta loo badin doono. Sabab ma isweydiiseen waxaa ciidamada lacagta loogu badin doono? Waxaa iskaashan doona qolada la yidhaaho argagixisada Soomaaliya, Al-Shabaab, iyo ciidamada Soomaaliya oo lasoo tababaray. May fahmaysaan? Waa taatika cusub. Sidaas daraaddeeda waxaa loo yiri ciidanka in lacagta loo badiyo. Marka waxaan idiin sheegayaa anigu jooya wax soconaya inayna ahayn inay Villa Soomaaliya hadda ay kasoo abaabulaan Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre, ninka Farmaajo la leeyahay, in argagixisada iyo ciidamadii ay soo tababarteen iyaku inay hadda iskaashadaan oo lagu baabi'iyo shicibka Soomaaliyeed. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, horta waxyaalaha qaarkood waa inaad be careful ka ahaataan. Noqoshada ay rabaan inay ku soo noqdaan, dagaallo cusub ayaad la kulmi doontaan oo ninka Fahad Yaasiin la leeyahay, Xasan Cali Khayre, ay dabada hadda kasoo riixayaan, ay dabada hadda kasoo riixayaan. Marka waxaan leeyahay waa be careful inaad ka ahaataan, barkee taatika cusub ayaa socota hadeertaan, taatikadaasoo ah in ciidamada iyo argagixisadu iskaashadaan. Waana waxa ay Villa Soomaaliya ay soo saxeexeen ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre iyo waxaa lagu leeyahay Fahad Yaasiin. Marka waxaan leeyahay on la yaabanahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hadda ka horna dhowr jeeraan kula hadlay. Waxaan ku idhi, tala adaa iskale, aday kaa go'daa, adaa madaxweynihii waddanka ah. Shicibkii shalay kuu soo bannaan baxay oo 24 saacadood kuu soo joogay, inaad argagixiso iyo ciidamaa lacag loo badinahayaa oo ra-iisul wasaarahaadu yidhaaho oo la soo istaago oo lagu baabi'iyey shicibka Soomaaliyeed adoo Soomaaliya dhex jooga, annaga horta nama qabato. Haddii aa maqaar saar tahay, hadday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dhibaata ku haysato, haddii dadka gudaha kuugu jira ay kaa tambadiyeen, waa inaad shicibkii shalay ku doorta aad la hadashid ayaa xaq kugu ah oo u sheegtid waxa waddanka ka dhacaya iyo siday waxu jiraan. Baarlamaan inaa soo hor fadhiisato waa diiday, ra-iisul wasaare inuu xisaabtamo waa diiday. Marka dhibaatada Muqdisho ka jirtaa waa taas, waa xisaabo xil ma leh. Wixii rabaan samaynahayaa, nina ilama xisaabtami karo. Marka in dad islaameed la caayo oo wax laga sheego, adinkoo og waxaad samaynaysaan, dowladdii Soomaaliya oo niman ku tumanahayaan, ay ku ama taagleynahayaan magacaada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Soomaaliduna ma qabato. Waa inaad shicibka Soomaaliyeed soo hor fadhiisataa oo realityga waxaa jira aad u sheegtaa. Maalin baad ka dhawaajisa, waxaad tiri, maanta waa aaminsanahay dowladdaydu inay argagixisadii Al-Shabaab ay ka buuxaan. Anigu afkaada kama keenin, adaa intaa soo istaagta microphone kelmadaas yiri. Shicibka Soomaaliyeed waa kula dareemeen dareenkaas. Haddana inuu maaragtay Fahad Yaasiin iyo ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre uu ku timashleeyo, anigu ma ogoli. Ulajeedooyinka iyo waxyaalaha qaarkood oo adiga personalkaada ku socda, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa waxyaalo nimanka geesaha kaa fadhiya ay kuu keenayaan. Marka waxaa la rabaa waxyaalaha qaarkood inaad ka taxdirtid aa la rabaa. Taas waa midda Banaadir ka socoto iyo dowladda oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda uu hogaamiyo. Waxaan rabaa intaana arrinta Galmudug xogaa waa dheertahay aanan gelin, waxaan rabaa inaan la hadlo ninkii hore oo maqaanka Xamar haysan jiray oo la yidhaaho David Cabdi. Taabit Cabdiyow, annagu waa kula soconnaa, waa ku ognahay inay fara kugu jirto. Waxaana u sheegahayaa ninka la leeyahay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Taabit far baa ku jirta, barkee dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu lacag biila ka qaataa. Taabit wuxuu la shaqeeyaa, wuu iska maqan yahay, mushaarkiisu waa socdaa, meeshuu rabo aadaa, Yurub oo aadaa, Africa oo aadaa, waa wareegaa, meeshuu rabo uu kusoo tamishleeyaa. Laakiin Taabit, saan kuu malaynayay iyo saan kuu haystay iguma aadan noqonin. Inay fari kugu jirto oo dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad kula jirtid oo lugtaadu ay ku jirto oo lacag aad ka qaadato, Taabit, annaku waa ognahay. Xaqiiqda haddii la isweydiiyena waa keenaynaa. Lacagaa lagaa saxeexay Villa Soomaaliya, ma fahmaysaa? Lacagta aa qaadato waxeedii aan haynaa uraaqa ah. Hore waa kuu ammaanayay, kuma aanan dhihin, laakiin haddaad ku biirtay nabar iyo naxdin waa aday ku qusaysaa. Taas kuwii shalay bannaanka ku dhigay waa nabar iyo naxdin, may fahamtay? Marka waxaan ku leeyahay Taabit, waxaan ku leeyahay be careful ohow. Dadku indhahana ma wada la'a, dhegahana ma wada la'a, aqligooduna waa buuxaa. Qof kasta oo dowladda Soomaaliya soo maray annaku waa la soconnaa. Waxaan rabaa hadda inaan ka hadlo arrimaha Galmudug.
Arrimaha Galmudug waxaa jirta waagii siyaasaddii Xasan Sheikh Damajadiid ay jirtay in Murursadaha oo Ceelbuur la siiyo, Murursado keliyan ka hadlayaa, Murursadaha la siiyo 14 kursi, waana qalad. Ninka u gaaray oo siiyeyna waa lagu aamusiyey. Hadday ka eed Xasan Sheikh iyo nimankii waxwaxaynayay iyo dadkii soo dhexgalo soo dhex fadhiistay waa ku qaldameen. Galmudug waxaa dega 11 qabiil. 11-ka qabiil oo Galmudug degana waxaa laga rabaa inay equal wax u qaybsadaan. Haddii Sacad sideed qaato oo Ceyr sideed qaato oo nin kasta sideed lagu tuuro iyo wax ka yar say u kala yar yihiin ya oo Murursado 14 kursi laga siiyey, waa kaa diidnaa annaga. 14 kursi waa ku soo celcelinahayaa. Waxaan inii sheegahayaa dadkiina Galmudug oo reer Galmudug oo Galmudug degan, ya equal in wax loo qaybiyo. 14-kii kursi oo hore Murursado loo siiyo Damajadiid siisay maanta ma ka soconayso. Markee Murursado keliya ma dega Galmudug, waana ugu yar yihiin. Si markii loo fiiriyo dadka ugu yaray ku jiraan. Markee Murursada keligiis Ceelbuur ma degay, waa lala degaa. Cayraa dega, Dudublaa dega, rag Sacadka la yidhaaho Cabdallaha ka mid ahaa dega, waa lala degaa. Ceelbuur keliya ma degaan keligood. Haddii degaan ahaan dadka dega markaas laga soo qabanayo. Marka waxaan ku leeyahay 14-ka kursi waa la iloobahayaa reer Galmudugow. Wacaysle meel buu taagan yahay, Diri meel bay taagan tahay, Shiiqaal meel bay taagan tahay. Waxaa lagaa rabaa qabiilooyinka waddanka degan. Mareexaan meel buu taagan yahay. Kuraasta dadka la siiyo waa inay equal dadku kuraasta u qaataan. Walaa Mareexaanaan loogu dari karin, walaa Murursadaan loogu dari karin. Dadka ay la degaan haddii wax la qaybinahayo sharciyan, aniga Mareexaanka ila dega Galmudugaan ka hadlayaa, anigu kama hadlahayo Mareexaanka dhinaca kala dega. Markii aniguba dad waxaan haystaa ilaa Hindiya dega aan maanta kasoo xisaabtami karaa oo aan keeni karaa oo kuraas kasoo raadsan kara Soomaaliya. May fahamte? Marka waxaan leeyahay kuraasta waa in equal loo qaybiyaa. 11-ka qabiil waa in equal, si xaq ah oo isku mid ah. Haddii la rabo Galmudug inay degto, si xaq ah oo equal in dadka loo qaybiyo waayo. Nin kursi saa'ida ouna lahayn loogu dari karaa ma jiro. May fahamte? Markii Murursado aad siisay 14 kursi, markii qaladka waxaa iska lahaa waa dowladdii Xasan Sheikh. Damajadiidaa keenay dhibka inuu siiyo Murursado 14, Habargidirna u qaybiya afar afar. Ma intee ka keenta adiga geedkan? Dadka ugu dhul weyn waay. Ya odaygii u murmi jiray Murursadaha, odaygii garka gaduudnaa oo corruptionka ahaa oo la socon jiray, maxaa la yidhaahaa, Afey, maxaa la dhahayay, kii Duqxaad, oo ka hadlay oo yidhi Murursado kuraasta lagama qaadi karo. Adeer Xaad, Murursada kuraasta aabbahooda ugama dhimanin. Galmudugay degaan, waa reer Galmudug. Xaadoo kuraasta inta laga qaada ah waxaa la siinahayaa kuwa ay xaq u leeyihiin. Kursi saa'ida lama siinahayo Murursado. May fahante? Kursi saa'ida lama siinahayo Murursado. Marka aad Murursado siisay 14 kursi oo Xaadna ka qayliya, Damajadiidna ka yeeleen warka, Wacaysle maxaa la siiyey? Ilaa Wacaysle waa degaayo, waa reer Galmudug. Ya Shiiqaal maxaad siiseen? Waryaada, tuuganimada hala dhaafaa in leeyahay reer Galmudug. Ee kuraasta si equal waa in loo qaybsadaa, si Ilaahay ogyahay oo daacada. 11-ka qabiil kuraastooda waa in la siiyaa, oona hal kursi aan laga bixinin. Hal kursi inaan laga bixinin waayo oo kuraasta lagu qaybiyaa sida Ilaahay inku ogyahay oo daacadda. Waa kow. Mideeda labaad waxaan idin leeyahay Sunna Waljamaaca waana kusoo celcelinahayaa. Sunna Waljamaaca ilaa Galmudug ay kacdo, ay hurdada ka kacdo oo realityga laysku sheego oo runta laysku sheego. Nimanka la baxay koox diimeedka Sunna Waljamaaca oo Galmudug kursi ka raadinaya, anigu kursi uma hayo. Haddaan xalay dhahayay kursi hala siiyo, caaway kursi uma hayaano culummada. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaajir ana igu aftirsadaan, anaa u hayo kursiga. Cidda ay ka dhashani kursiga ku leeyihiin.
Ma Sunna Wal Jamaaca noqota qabiilooyinka degan Galmudug oo 11-ka qabiila, mise ma noqonin? Noqotay hadday noqoto Sunna Wal Jamaaca la isku raaco inay noqdeen qabiilooyinka 11-ka qabiil oo dega Galmudug inay ka tirsan yihiin, kuraastooda nin kasta wuxuu ka doonanayaa qabiilka uu kasoo jeedo. Wax kursi oo gooni Sunna Wal Jamaaca loo siinayo male, laakiin waxaan u aaminaynaa inay Sunna Wal Jamaaca tahay culimmadii Galmudug. Marka waxaan leeyahay, qabiilooyinkiina kale annaku aan naqaano oo Sunna Wal Jamaaca ku lamaansan oo ku jira yaa oonan u dhalanin reer Galmudug, oo Sheekh Shaakir iyo ninka la leeyahay Macalin Maxamuud dabada kasoo riixaya oo kuraasta ku raadsanahaya Sunna Wal Jamaaca, annaku waa diidnay. Hal kursi annaku uma ogolin Sunna Wal Jamaaca, hal kursi looma ogola Sunna Wal Jamaaca. Sunna Wal Jamaaca waxaa laga rabaa mowqifka ay leedahay, ay Galmudug ka leedahay, mowqifkeedu wuxuu yahay inay soo caddaysataa la rabaa. Adduunyadoo dhan Sunna Wal Jamaaca wadamada muslimiinta waa buuxaan. Marka waxaan ini leeyahay, dowlad iyo siyaasadna shaqo kuma leh, kuraasna ma raadiyaan, kuraasna iskuma calan saaraan. Marka waxaan ini leeyahay, waa inaad ka dhex baxdaan reer Galmudug oo meel koonare aad ka istaagtaan. Inuu yidhaa caalamka adduunkan waraaqa u diray Sheekh Shaakir, maxaa ku kalifay? Yaa waa caalamka u diraayo? Maxaa tahay adigu horta? Yaa ku siiyey awooddan iyo quwaddan weyn oo aad leedahay madaxa ugu sarreeya? Maalintaad Xaaf riday, Axmed Ducaale Geella, maalintaad dhabarka jirta Xaaf ayaa adiguna dhacday. Sheekh Shaakir, waxaad madax u tahaanan ka saynin. Galmudug maanta waa madax bannaan tahay, xukuumad ay haystaan male, waa la degan yahay. Waxaa la raadinayaa siyaasad ahaan in waddanka siyaasad loo sameeyo qusayso ayaka ay ka siman yihiin, ay iska og yihiin, ay ku dhaartaan reer Galmudug oo dhan oo madax bannaan. Ma ahane anoo xukuumadda golaha ugu sarreeya wadaad baaba tahay, goormaad iska dhaadhicisa waxaan inaa xukuumadda ugu sarreysa tahay adigu? Waxyaalahan aad ku jirtaan wadaadow, hurdaad ku jirtaan, hurdada ka kaca. Dadka Galmudug degan dad aqliga la ma ahan, waa dadkii go-aanka gaari jiray oo go-aanka loogu imaan jiray oo dadka u kala garqaadi jiray reer Galmudug. May fahamtay? Wadaadadiina waxaa la rabaa inaad bannaanka ka istaagtaan Galmudug. Kuraastiina haddaad tihiin Sunna Wal Jameeco, meesha aad ku lahaydeen iyo cidihii aad ka dhalateen ka raadsada kuraastiina. Galmudug waa in kuraasteeda equal loo wada siiyaa. Mana ka harahayo inta Murursada la yidhi oo Damajadiid siiye 14 kursi ay kusoo moodaan Xaad inuu yidhaaho ma la dhimi karo, mana laga hadli karo. Adeer, waa laga hadlahayaa. Murursada anaa ka degaan weyn, anaana ka dad badan shicib ahaan hadday noqoto. Geedda waad joojinaysaa ayaan ku leeyahay. Marka waxaan ku leeyahay, kuraasta waa in Galmudug equal loo waxeeyaa oo si maaragta xaqa loo sameeyaa kuraasta Galmudug. Wadaadadana aad meel iska marisaan haddaad reer Galmudug tihiin. Waxaan idin leeyahay, dowladda oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxda uu ka yahay waa dowlad dad inay aar goostaan ugu talagalay dowladda dhexdeeda ku jira oo ugu talagalay markii horena ka dhaadhicinahaya cidda la yidhaaho Hawiye inaynan ogolayn xukumad. Nin xunoo wuxuu yahayba aana la aqooninoo shalay ka dhex cabaadaya Facebookyada dhexdooda ayaa wuxuu dhahayay intuu hadba faruur isgoosto, hadba caloosha weyn kala qaado iyo beerka weyn, oo wuxuu yidhaha waa kaas, ma dowlad ay rabaan ma waryaa. Waxaan ku leeyahay, qabiilka daaroodismaha aad dabada ka wada joojiyaan ku leeyahay. Waryaa, nin wacalo aabbay hooyo aana lahayn ma jiraa. Qof kastoo Soomaaliyado Soomaaliya ku nool dad buu ka dhashay, dad buuna kasoo jeeda ayaan ku leeyahay. May fahamtay? Adigoo kale waxaa tahay dadka caadaqaatayaasha oo shaabada salka looga wada dhejiyey oo lacagta lagu soo buufiyaa tahay. Jooji waxaad wadidaan ku leeyahay. Yah, dowladda Maxamed Farmaajo, waryaa, waad aragtay waxay samaysay. Qof bilaadanay daysa ma lahan ku leeyahay. Mucaarad iyo muxaafid qof ay dhaafta male, lugtay marisay. Waa maafiya isku timid ayada dhan. Meesha dhanna waxaa xukuma waa Seena Macallin oo ninkeedu oona hadli karin oo maqaarsaar uu yahay oo madaxweynaha Soomaaliyana shicib Soomaaliyeed ay u doorteen, Xasan Cali Khayre, Fahad Yaasiin iyo nimanka beerka weyn oo Villa Soomaaliya fadhiyo, caadaqaadatada oo shicibka lacagtooda ku qayilayo, qamradana ku cabaayo, Villa Soomaaliya ku dhex jira. Soomaali waa la iska daba keenahayaa, waa la isa soo fagahayaa. Nin kastaba wuxuu yahay ma qarsoomayso. Waa naqaanaa ragga fadhiya, ragga ku jira Villa Soomaaliya, annaka waa naqaanaa.
Ma fahamti? Marka waxaan ku leeyahay, meeshaan dowladu ma joogto. Dadkiina Facebooka ka qaaqlaynayana waxaan leeyahay, wixii jiraba cakaarey imaanahayaan, qaaqduna way dhammaanaysaa. Walaal loma caano, qaaqdu way dhammaanaysaa. Laakiin waxaan leeyahay oon ku celcelinahayaa, reer Galmudug equal waxa la yidhaaho oo xaqa Ilaahay og yahay inay ku helaan qabiil kasta oo Galmudug dega, 11-ka qabiil oo Galmudug. Inuu Xaad intuu yimaado yidhaa, "Waryaa Xaad, anaa kaa boqorsan oo adiga kaa laandheer oo kaa sarreeya, you are nothing aa tahay." 14 kursi hadduu shalay Dame Jadiid ku siiyey iyo Xasan Sheikh, maanta ma helaysid. Cayro sideed kursi qaadan maa, Sacadna sideed kursi qaadan maayo. Waa isla meel cidlaa laguma diray. Waa kaa diiday, aniga waa kaa diiday, ayadoona qabiil aynaan ahayn. Equality, sinaan ayaa wax loo qaataa. Equality in wax loo qaato waayo sida Ilaahay inku ogyahay. Sunnada soo maahan? Sunnada maantana waa inii sheegay, caawana waa inii sheegay. Hal kursi ma heli karaan Sunna Wal Jameeca. Mowqifkooda waa inay soo caddeeyaan ay Galmudug la dhex taagan yihiin. Sheekh Shaakir, Macalin Maxamuud, kursigoodu kursigayguu ku jiraa. Hadalku waa cad yahay, soo maahan? Aniga asagu meelaan kasoo wada jeednaa. Yes, waxaan leeyahay nimanka kaleeto dabada kasoo riixaya, anigu waan aqaanaa, anoonan og qabiilooyinka ay ka dhasheen Sunna Wal Jameeca. Waxaa ku jira Ogaadeen, waxaa ku jira Majeerteen, waxaa ku jira dad Gada ka yimid, Mareexaan kaleeta, waxaa ku jira dad aana la aqoonin oo Soomaaliya afarteeda koone ka yimid, waxaa ku jira Baajuun. Marka waxaa la rabaa qabiilooyinka in la kala saaro. Haddii laga helo niman Dira, waa inay Dirta kursigoodii la wadaagaan. Mareexaan haddii laga helo, waa inay Mareexaan kursigoodii la wadaagaan. Habargidir haddii laga helo, waa inay Habargidir kursigoodii la wadaagaan. Abgaal hadday ku jiraan, waa inay Abgaal la wadaagaan. Shiiqaale hadday ku jirto, waa inay Shiiqaal. Qabiilooyinka 11-ka qabiiloo degan waa in saas wax loogu qaybiyaa. No in aniga la yidhaaho Xaadaa soo istaagayo, wuxuu leeyahay maba laga hadli kara 14-ka kursi. Wariyaaxaad, waxaad ku hadlaysid, oday weyn baa tahay, intaadan afka furin horta maskaxdaada laba jeer ma ku saxsanahay dhe, ma ku saxsanahay dhe, ma ku saxsanahay dhe. Maqaarsaar waa la diiday, dowladna wax kama ogid. Yah, waxaana ku nasiibsataan u malaynahayaa Xasan Shiikh oo kabihiisa ka cararhaya ayaa tuugtamay iyo Axmed Ducaale saa la yidhi halayska siiya 14 14 kursi kuma yeelan kartid. 14 xildhibaan kuma yeelan kartid aan ku leeyahay. Sacadu kaa degaan weyn, Ceyru kaa degaan weyn, Saruur kaa degaan weyn, waa kula degaan nimankii la dhahayay Duduble waa kula degaa. Magaalada Abgaal waa degan yahay, qabiil aana deganeen male. Maxay tahay wax adiga lagu siiyey 14-ka xildhibaan? Mii sheegi kartaa oo tuuganimada oo Galmudug loo dhacahayo oo loo siiyey, maxaa la yidhaha, Sunna Wal Jameecanana kuraas aynaan xaq u lahayn? Reer Galmudugow, dhibaatada ina haysata waxay tahay waa xaqdarrada aad ku taagan tihiin. Yoomul maanta maalin aan ahayn yoomul qiyaamana nin kastaba miisaankiisaa loo saarayaa tuuganimada iyo qiyaamanimada ku socdo. Kuraasta dadka magaalada dego iskale 11-ka qabiil equality waa in wax loo siiyaa, halna loogu darin, halna looga dhimin. Wixii uu xaq u leeyahay iyo sida loo kala badan yahay, sida loo waa in laysku siiyaa kuraasta. See Cayr ku hela ama Sacad ku hela, waryaha, sideed sideed oo Murursadaan ogahay oo ku helay 14 xildhibaan? Sabab waa inaad jawaab degdega ka keentaan taas. Galmudug waxaan ini leeyahay, waxyaalaha aad ku socotaan waa inaad joojisaan. Sheekh Shaakiro, gabar walaashaayoo kaa naxaysaana, madaxadda ugu sarraysa iyo heblaayada ugu sarraysa iyo jooji. Waxaad ugu sarraysa male. Maalintaad Xaaf dhabarka jabtay aadna dhabarka ka go'day, may fahamti? Kayrana wax kuu tari maayo, arrimo gudeedna wax kuu tari maayo. Waxba Galmudug inay iyadu iskeed ka heshiiso, ay iscafiyaan, gacanta isgeliyaan, ay yimaadaan, ay dowladoodu ninka ay rabaan ay danaysanayaan Odawaa ay saartaan, ninka wax u qabanahaya. Ya anigu ma aqaan, Ilaahay iyo rasuulkaana markhaati igaha inaan aqoonin ninka wax qabanaya, laakiin waa wiil dhalinyara. Waxyaalo badanaan ku arkay. Ninka gacantiisu gaartay Waqooyi, ninka gacantiisu gaartay Jowhar, intaasi inka badan waa sameynhaya. Ninka Caabud waa gacantiisu gaartay. Qabiil aan degin Galmudug oo aana aqoonin Odawaa male. Marka dantiina ninkaad isleediin wixiinu inii soo dhicinhaya oo dowladda sare, dowladda dhexe inay kasoo qaadaya ayaa la doortaa. May fahantay? Odayaashaana meel iska saara. Hal kursi xaq uma lahan odayaashu. Haddaad shalay ku aamusiinayseen beenta, yah, dad baa dabada ka wada labada oday, Shaakir iyo ninka la leeyahay Macalin Maxamuud, rag baa salka ka riixaya. Marka anigu waxaan leeyahay, xaqa yaa laga tegin haddaad reer Galmudug tihiin. Xaqa fiiriya, kuraasta sida loo leeyahay loo kala qaato ayadoon buuq jirin.
Iska saara wax dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nabar iyo naxdin shaqo kulana gudihiina yayna soo gelin. Xildhibaanada sooma iisoo harin. Xildhibaanada ninka intuu baarlamaanka Xamar tegay ii fadhiistay oo shicibka reer Galmudug wakiil ka noqday, sanadka ugu horreeya hadduu waxay xaq u leeyihiin ouna ka hadal oona usoo qaadin, waa laga tuurahayaa kursiga. Haddaan ba idiinsii sheegaya, xildhibaan 4 sano fadhinaayo male, mid 8 sano fadhinaayo male. Anaaba hadda runta idin sheegaya, waa la kala tuurahayaa. Ninka dhulka uu ka socda aan waxba usoo dhicinin banaankaan ku tuuraynaa. Anigu shicibkaan ka mid ah, qofka loo doodayaan ka mid ah, qofkaana xaqayga ii keeni karinna ima matala aniga. Marka Galmudug waa inay taas ku seexataa, qabiilooyinka degan reer Galmudugna waa inay walaalahay taas ku seexdaan. Ayakana ninkaana wax ii qaban karin waa iska qaadaya. Culays laysma saaro, Ilaahayba ma ogol in culays laysi saaro. Tan wadaadada soo maaha, wadaadada adinkaa iska meel marin kara, waa inaad runta u sheegtaan. Ilaahay indha laga cabsado, Rabbigii casaawajallaha oo ifka ku keenaa leh. Wadaad kursi raadinaya waa noo kow annaga. Aad raadsatida, maxaa ku raadsanaysaa? Mowqifkaada ma iisoo sheegtay? Maxaa tahay? Maxaa la yidhaahaa Sunna Waljamaaca? Iisoo sheeg. Al-Shabaab banaanadii uu ka dagaalamahayaa, halkaasuu dadkii ka dhamaynahaya ummaddii Nebi Maxamede, adigu maxaa tahay? Marka waxaan leeyahay odayga Xaad la leeyahayna youna dadka carabka u lalminin, youna been ounan awood u lahayn youna idinka dhaadhicinin. 14 xildhibaan Murursada heli maayo, ayna qabiilooyinkii ka waaweynaa aynan helin. Ya xaqa ha la kala qaato say tahay, beenta ha la iska sheeg. Odayaashan jeebka gaaban oo Alle iyo Rasuul midna aan aqoonin oo qaarkood ay ku jiraan Galmudug oo corruptionka cuna iyo xaaraanta, adeer, jismiyadiinna iyo owlaadiinay kasoo baxaysaa. Dad islaameed xaquuqdood ayaad ku kor cunaysaan. Sida xaqu yahay u yeera, is aruursada, meel iskugu imaada dadkiina degan reer Galmudug. Odayaashooda halaga runtaa saddexaa ku filan ka timaada qabiil kasta. Ha la iscafiyo, gacanta ha la isgeliyo, cunto ha la wada cuno, ha la samaysto sida ay xaqa tahay iyo waxay Galmudug rabta iyo meeshaad rabtaan inay Galmudug gaarto. Shisheeye inuu dabada kaa soo riixo oo lagugu soo diro oo Sunna Waljamaaca shisheeye ka buuxo oo la yidhaha Galmudug yayna degin, yaynan hagaagin, labada wadaad raalliyay ka yihiin. Marka hadda kuraasuma jirta Sunna Waljamaaca ay leedahay. Runta lagama cabsadaan waayo, runta waa inaad u sheegtaan. Meel run looga gambado male. Mowqifkeeda waa in la ogaadaa iyo waxay tahay. Mowqifkeeda iyo waxay tahay marka Sunna Waljamaaca la ogaado ayaa lala xisaabtamaya. Qabiilooyin badan oo isku yimid oo common oo Sunna Waljamaaca la yidhaahaa jira. Qabiil kastana, nin kasta oo Sunna Waljamaaca ka tirsanna qabiilkiisoo kursiga ku leeyahay. Maxay tahay marka kuraasta la raadinayo? Waay aa wadaadada beenta ugu sheegaysaan adinka naftiina? Wadaadku kursi male, kuraasta dadka iskale ha la siiyo. 35 xildhibaan ha la siiyo yiri. Xaggee joognaa? Adduunyadii waxa waaye waa ka carare. Ma annaka waxaa noo talisaa Seene Macalin iyo waxaa noo taliya miyaa Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre? War annaka yeeli mayno, dad bil aadan oo dhiig lahaa nahay. Wixii aana la qaadan karinna qaadan mayno. Annaka Farmaajo waa ujeednaa inuu maqaarsaar yahay oo waxba uuna ka qaban karin meeshaan, waxba inuuna ka ahayn waa aragnaa. Annaka Farmaajo magacuu ka wataa madaxweyne, waa nin shicib doorta, waa ninkii ugu horreeyey. Muxuu ku sameeyey? Waa ku jisaaray, wuu ku daajay shicibkii. Haye, wuxuu ka dhigay mid ooyaayo iyo habar waayeela oo sariir korkeed biyuhu ku qaadeen oo la dafay. Aaw lacagtii la sheegaayo? Aaw lacagtii noola aruuriyey? Meeye lacagihii charityyada? Aawaye? Meeye charitygii ku qornaa Seene Macalin Foundation? Waryaa, yaa dadka been loo sheegin aan ku leeyahay. 400 oo teendaa la diray, aaweye teendhooyinkii kale? Ila intaas waa ka badan yihin, annaka waa ognaa, xisaabta waa haynaayo. Marka waxaan leeyahay Soomaalidu waa corruption. Haddana waxaan inii sheegahayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay bedelahayaan, asagu waxba ma bedeli karee, taatikada waxaa bedelahaya Khayre iyo Fahad Yaasiin. Wuxuu yidhi Khayre waa qudbeeyey, wuxuu yidhi ciidamada lacagaan ugu darnay, lacag saa'idaa la siinahayaa. Okay, ma xumo, khayr Allaha ka dhiga haddii lacagta loo badinayo. Maxaa loogu daray mataqaanaa? $70. Maxaa la rabaa marka? In argagixisada ayaka la isku xiro Al-Shabaab. Waana ogaan doontaan Muqdisho dhexdeeda waxaa ka dhici doona haddaanan farakul hadda la iskaga qaban ciddaan. Waa igu soo ogaanaysaan, waana igu soo baran doontaan. Cajaladayguna kulli waa kaydsan yihiin. Waxaan ku hadlaayo qof weynaan oo carabkayga kasoo baxayo waan ogahay aniga. Marka maxaa laga rabaa shicibka Soomaaliya? Inay isqabtaan. Awood uu leeyahay Farmaajo waddanka kuma maamulooyo. Nibanbaa waja asaga wixii la yidhaaho iska leeyahay, waa iska kaftamaa, waa sidii daacadkeeda uu dhahay wadaadada jeebabkooda didu ha ugu noqdaan. Waa nin maqanaa uu joogo. Inkastoona anigu sixirka aaminsanayn, ma aaminsano qof Ilaahay ku xiran oo shantiisa waqti tukadana ma aamini karo waxaas. Laakiin waxay inii sheegayaan waa in farakul dowladdan la iskaga qabtaa, haddii kale waa ka shallaayaysaan. Wallaahi waa laga shallaynaya haddaanan Fahad Yaasiin iyo Khayre Iyo aana la iska qaban naagta la leeyahay, maxaa la yidhaahaa, Seena Macallin. Waa ogaan doontaan, adinkaas soo taabanaya badda, adinkaas soo taabanaya. Tii Galmudugna waa sheegay. Odaygan Xaadna fara kulaha la iskaga qabto, kuraastuu raadinayo waa inuu kuraasta uu helaa. May fahantay? Cidahan iskaashanayana waa inii sheegay. Ciidamadii waxaa la rabaa in la isku daro dadkan argagixisada. Waanad ogaan doontaan waxaa ka dhici doona. Dowladna saas laguma qabsan karo, dowladna saas laguma maamuli karo. Maanta waa November. Anigu waxaan u sheegahayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hadda kahorna waxaan ku iriniyo, maskaxdaada ka kaashay, dadka dhegta wax kuugu sheegahaya iska reeb. Magacaadii waa baaba'ay. Habeen barkii wuxuu soo kiciyay Habar Gidirtii deganeed Xamar, 7 saac oo habeennimo intuu soo jafo Villa Soomaaliya keeno. Marka waxa waaye, qofka biniaadanka hadduuna talada asagu intuu meel fadhiista keligiis oo meel isku xiro ouna tashanin oo ummaddan arkay, waddankan arkay, uu mas-uuliyad ka yahay oo niman u talinahayaan aan waxay ka naxayaan aanan jirin, dee asagaba olba maba ahanba inuu isi soo sharaxo, madaxweyne isku soo sharaxo. Qofka hadduuna tale aqoonin, hadduuna qofka aqoon dowlad sida loo maamulo, hadduuna maskaxdiisa ka socon aqoonin, nin sirdoonha lagu leeyahay. War ma ogtihiin in ninkaan ouna sirdoon Soomaaliyeed maqaarkaa looga kabahayaa? Ma ahane Fahad Yaasin 3 beri, 3 habeen iyo 3 maalmood oo wuxuu ku xirnaa London, 10 jeerna waa inii sheegay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo warqad soo qoray, sidii lagu soo daayay askarti FBI da xirtay ninkaan iyo Scotland Yard raggi xiray. Wallaahi billahi inuuna xabsi ka soo baxeen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo warqad soo qoray, waa la soo daayay. 3 habeen iyo 3 maalmood oo London ku xirnaa. Ninkaanu ma ahan sirdoon Soomaaliyeed, ninkaan sirdoonu Qadar u yahay, maqaarsaarka Soomaaliya looga dhigoyaa. Ya ninkaan wuxuu rufiyaan u yahay Qadar, wuxuu uga yahay Ingiriiska, wuxuu uga yahay wadamo badan oo Carabta, wuxuu uga yahay wadamo badan oo Yurubka, saasuu u wareegaa. Ninkaanu sirdoonnimana wuxuu ka yahay mala, waa ninka qaaqlin jiray Jaziire oo ah wada taqaanaan. Laakiin anyway, Qadar wuxuu u yahay sirdoon. Magaca Soomaalida waa lagu maqaar saaray maahan, Soomaaliyana Qadaraa rabta inay maamulato. Marka wadamada Carabta horta inaan iska joojino waayo total diblomasiyaha, laakiin inayna waxna i caawinin. Waxaan jeclahay anoo baahi u dhinta intaan Qadar shilin ay leedahay aan cuni lahaa, ama Sacuudi ama Imaaraat. Ben kuu sheegaya aniga, Carab waa midda maanta halkaas soo gaarsiisa. Ma fahamta? Gaaladaa baroon oo charity laga helaayo. Charitygiina hadda waa aragteenoo ilaa una sheefta kulli waxay hoos yimaadaan Seena Macalin Foundation ay hoos yimaadaan. Yaa haya laba nin oo ilmaadeeradeeda waataan habeen dhaweeta ini tusaayo, magacyadoodina ini siinaayay, waxay ku jiraan Facebookgayga. 50,000 aa lasoo qaaday, wiilashaa kala qaatay. Daawooyinka waxaa lagu gadaa Bakaaro, cuntadii waxaa la geeyey Dayniile. Habeenkii aan hadlay habeennimaa la daldalay aan ku leeyahay. Maqaasinada waaweyn oo Dayniile ka furan ayay Seynab ku aruurisay cuntadii. Shirkadahina ayaday hoos yimaadaan, ilaa waa qofkii dhammeed oo madaxweynuhu qabee, waa marwadeennii dhammeeda. Marka waxaan leeyahay, timekii aad kici lahaydana hadda lagu jiraa Soomaaliya, timekii waddanka loo kici lahaa ayaa lagu jiraa, timekii Soomaaliya iyo Africa la tartami lahaydaan ku jirnaa. Maanta meel kasta adduunyada waa ka hooseynaa. Soomaaliya waxay caan ku noqotay waa waddanka ugu corruptionka iyo laaluushka badan leh. Telefishin kastoo magaca Soomaaliyeed markii laga hadlaayo waxaa la leeyahay waa the corruption country weeyaan Soomaaliya. Heer waxay gaareenaa la yidhi Africa oo dhan ay bareen corruptionka Soomaaliya. Waana run. Gaaladiyaa la iska gadaa, xoolaheenniyaa la siinaa, gaalaa la iska gadaa, bacaa loo laabaa, Carabtaa la tagaa, waa lasoo tuugsana. Soo tuugsateen oo Carabta wax ka keenteen, almina waddanka geliyo wax ugu qabta. Waxyaalo badanaa soo socda, xisaabo badanaa soo socda. Waxaa soo socda kuraasta Galmudug sidii loo kala qaybsan lahaa. Odayga Xaad la leeyahay, adeer iska ilow 14 xildhibaan, cirka intuu dhulka u jiro kuu jiraa. Shalay hadday Xasan Shiiqiyo kaa yeeleen, maaragtay, maanta lagaa yeeli maayo. Galmudugaan kaa yeeleen, ama gal ama ka bax, aday ku qusaysaa. Kursiga aad ku leedahay ka helaysaa Galmudug. Dadkii kaa degaan weynaa oo kaa dhul weynaa ayaa kuraas yareertiisa ada 14 xildhibaan qaat. Ma intee laga cayaaraade? Wax oday waa ma raba afkeyga odaygaas inay wax xumaataa uga soo fakato, laakiin systemka weyga oo siyaasadda ula dhaqmo ayaa waxay tahay wax oo qashinka ka liitaan ku leeyahay. Qashin qubka la daadiya wax ka liita, siyaasadda waxba kama yaqaano. Waa laygu shubtaa waayo geedkan laysku dira Soomaaliya, maxaa la dhahaa, lacagtu ay ku jirto la iisoo shubo, loogu shubo teleefonkiisa, horew ka hadlaaya oo ka xaadxaadanaya. Marka annaka wax dambe u caada qaadataa nama horseegidi karaan, mana mateli karaan Galmudug. Galmudug waa inaan farakul iskaga qabanaa, sunna wal jamaacana runta loo sheegaa. Adeer, kuraas ma jirta meeshaan. Isi soo sheega, isi soo caddeeya waxaad tihiin. Qabiilooyinka degan haddaad tihiin, qabiilooyinkiina ka doonta kuraasta. Waay qaladkii ugu horreeyey Waa qaladkii soo dhowey soo aruuri uu ku hayay Axmed Cali Geelle Xaaf oo markuu Jabuuti ay ku saxiixayeen. Qaladku halkaasoo mistake-ga koowaad kow ka yimid. Mideeda labaadna Xasan Sheekh waxaa ka yimid in ay u ogolaadaan iyo reer Galmudugga inay Xaad iyo Murursado siiyaan 14 xildhibaan. Waa waxa waaye aan maskaxda gelayna aadamaha. Marka hadda kabacdi wax kasta waa laga tashanayaa, kulli shaa bilkhayr aynu ku dhammaanahayaan. Galmudugna say maanta tahay ma ahaanayso. Ya haddaad u malayseen dadka maanta Galmudug jooga keliya inay wax qaban karaan, wax allaaliya wixii qurba joogo banaanka joogto o dhan aa imaanaysa. Galmudug waa soo buuxsamaysaa, taas Ilaahayna waa ogyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.